Gobol oo 11-ka gobol ee Soomaalida ka mid aan soo maray, in ka badan afartameeyo degmo iyo sideetameeyo tuule dhul dhan baan maray. 28 maalmood buu socdaal ku qaatay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha jabhadda, madax gole guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo kaadirka iyo jaaliyadaha ka socotaba way joogeen, ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka intaba way socdeen. Wafdi ballaaran buu ahaa ilaa 40 qof dhan. Marka waxaan soo aragnay nolosha dadka, waxaan soo aragnay baahida, waxaan aragnay horumar la-aanta aada u ballaaran xagga adeega biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidadka iyo isgaarsiintu intuba hooseeyaan. Gobolada wax yar oo farqi ah way meelo way isku dhaamaan, laakiin dadka Soomaalida dhafoor xumi iyo hantiyari iyo waxaa ka muuqata horumar la-aan weyn baa ka muuqata. Marka hadee dadka niyad fiican bay hayaan oo aada ku dhiirigelinaysa, laakiin waxaa ka muuqda jihaal baa ka muuqda dadka.
Waayahay, hadda ONLF hubkii way dhigeen, waxay ku biireen dabcan maamulkii deegaanka. Marka bal waxaad iiga warantaa sidee ayaa hadda maamulkii markuu gaaro deegaanadaasi ama adinka xataa ONLF aad dadka u caawin kartaan maadaama dhibaato intaasi la-eg ay haysato?
Nabadii, heshiiskii nabadda iyo nabadii ONLF qaadatay, waxay dadku ka faa'iideen oo keli ah waa nabadda wey. Weli wax kaloo ay ka faa'iideen ma jiro. Dhulka nabadgelyo aada u badan baad ka dareemaya nasasho, laakiin xagga adeega nolosha waxay ka faa'iideen ma jiro. Waxaanu soo maray gobollo aan dagaalka ONLF hadda ka horgaari jirin, sida gobolka Liibaan qaar kamida iyo gobolka Afdheer oo dowladda Itoobiya ku naaloon jirtay xabadi kama dhacdo. Wax allaala waxay ka faa'iideen nabadaana ma jirto 27 sano. Marka haddii nabadi jirto dhulka barwaaqaan ka dhigi lahayn bay dhihi jireen. Waxaa beenisay Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo waxa ka jira yaa taa beenisay. Bakhaylnimada Itoobiyana waxaa caddayn unoqotay Nogob nolosha ka jirta, caddayn waa bakhaylnimadeedan. Marka waxa weeye dadka Soomaalidu way cabsanayeen, laakiin xaqiiqada way ogyihiin 70 sano Itoobiya maamuleysay inay iskood xataa dhaqaalahooda uhorumarsadaan iyo habnololeedkooda inay iyagu horumariyaan baa laga hortaagnaa. Ruuxii hal abuur la yimaada ama dhaqaalo sameeya ama ganacsi sameeya ama horumarin waxbarasho ama ganacsi ama muxuu ahay beero iyo warshado, wuxuu ruuxu isku dayaa dambiilu ahaa.
Waa tahay. Marka maxaa ugu wacan gobolada Soomaalida in ay sidaasi noqdaan? Waxaa jirto in Itoobiya ay tahay ismaamul Soomaali, ismaamul deegaana inay tahay Soomaalida, kuwaas ayuu ka mid ahaa goboladan. Maadaama aad sheegtay xataa inuusan gaareen dagaalka ONLF ee waday, maxaa u sababa inay hormari waayaan ama xataa dadka deegaanka ay dib u dhis ugu samaysan waayaan?
Because Soomaali bay ahaayeen. Maxaa yeelay Soomaalin bay ahaayeen. Dembigoodu loo horumarin waayo Soomaali bay ahaayeen. Degmooyinka iyo magaalooyinkaan aragnay city yaa ka mid degmooyin yani heer city dhan oo da-day jiraan 150 sano, 120 sano jira. Ma jiro degmooyin iyo deegaano Itoobiyada kale ka jiro oo service la-aanta noocani ka jiro, sida qowmiyadaha kaalinta hore ku jira ee Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo deegaankooda. Ma arkaysid magaalo Soomaaliya oo u dhiganta oo serviceka haystaan haysato. Marka haddee gacan bidaxaynta nina korkiisa biyo kama hagradaa layidhi, ummadahaas iyagaa hogaanka isu hayay, ceelkii guntiisan iyagaa ku jiray, reerahoodan bay waraabin jireen.
Waa ta hadda isbeddel ayaa yimid, maxaa laga qabanayaa deegaanadaasi dadka dhibaatada intaas leeg ay haysatay muddada dheer?
Su-aal weyn oo ONLF iyo dowladda kililkaba utaala, maxaa maanta la qaban weye? Waxaa weye dadka Soomaalida oon bay udhimanayaan, jid la-aan bay udhimanayaan, dhakhtar la-aan, waxbarasho la-aan, service la-aan, anteena la-aan iyo isgaarsiin la-aan. Marka waxa weeyaan waa in la qaado weye olo dadka noloshooda wax lagaga bedelaya oo la galo muxuu ahaye heer maxaa la diyaar garo ama emergency level u baahan wey. Haddana haddii roobkii wuu daahay, haddii roobkii iman waayo waxaa dhacaya dhibaato weyn oo insaaniyan ayaan ka baqaynaa.
Waata
Dadka iyo xooluhuba marxalad adag bay marayaan. Roobkii gugana wuu daahsan yahay. Waxaa 10 ku dhow hadda bishii Abril oo ahayd inuu bilowgooda roobka la curto ama dabayaaqada March inuu daayahay systemka guga ee dadka Soomaalida. Marka aad buu u daahsan yahay, welwel badan baa nahaya. Marka dowladda kililka iyo xisbiga ONLF waxaa su-aal u taalla: mashaqadan ballaaran maxaad ka qabanaysaan? Su-aal weyn oo hortaalla wey. Waagu dadka cabsan jiray ee lakala adkaana ma run bay sheegi, waan baahannahay bay dhihi.
waata
Maxaa la samay marka?
Caddaani, waxaa jirta dhinaca kale in dhanka siyaasadda markaan eegno toddobaadyadii hadda lasoo dhaafay xisbiga ismaamulka ee gobolka Soomaalida ay qabteen shirweyne. Shirweynahaasi qodobo ayaa ka soo baxay. Qodobadaas waxaa qayb ka ah habka awood qaybsiga xubnaha oo lagu wareersan yahay nooca lagu saleeyey inuu yahay mid u dhalasho Soomaalida deegaankaasi, mid deegaan inuu yahay iyo mid qabiil inuu yahay intaba. Marka adinku sideed u aragtaan marka koowaad cabashada dadka qaarkood ay muujinayaanna sideed u aragtaan?
Wallahi cabasho ay xaq u leeyihiin wey dadka Soomaalida. Xisbigani wuxuu sheeganayaa inuu Soomaali ethnic ama qowmiyadda Soomaalida inuu matalo, marka inuu kala dhexaysiiyo go'aanka qowmiyado kale ma aha ama uu labeeb noqdo ma aha. Waa qodob. Qodobka kale, dadka Soomaalidu inay maamul iyo qarannimo iyo isku xidhnaan qarannimo iyo ka qaybgal buuxa inay helaan bay xaq u leeyihiin, iyo xaq u leeyihiin. Marka dee xisbigan aashaa socaan leenahay dadka haddii dadweynaha Soomaalidu maanta waagii halka irid keliya lagu qasbi jiray ma irido badan oo furan baa jira. Marka iyagaa garan weelkay rabaan ku miisaan, siday u lisaan baa loogu hambayn iyagana.
Waayahay, ugu dambeyntii si kooban haddaad iigu jawaabto, arrintii colaadda Soomaalida iyo Oromada xaggee ku dambeysay?
Arrintaa waxaan jecelahay inay xal ku dhamaato. Waan fiican bay dawlad labada dawlad kelilaadba wadeen. Annaga iyo ururada xisbiyada Oromadana aad baan uga wada hadalnay, dawladda federaalkana ka wada hadalnay. Waxaa la muujinayaa niyad sami in xal lagu soo dhameeyo. Way soo urureysaa dhibaatadaasi.
Faraxsanahay xamaasadda qiimaha badan iyo qiirada iyo wadaninimada aad iyo aad iyo sooriyada iyo martigelyada sharafta badan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wakti iyo dhidid iyo qorax baad noo hurteen, annagana dhiig baan idiin huri jirnay. Soo sidaa ma aha. JWXO waxay u dagaalantay dadka Soomaalida inay ka baxaan dowlad xumida iyo gumaysiga Itoobiya iyo dibudhaca dhaqaale iyo dibudhaca siyaasiga iyo dibudhaca fikriga iyo colaadaha qabiilka iyo gaajada iyo fiqriga dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan baan u dagaalanay. Qabiil gooni annagu maanaan dagaalamin. Dadka af Soomaaliga ku hadla ama asalkiisu Soomaaliga yahay ee Itoobiya ku hoos jira yaanu u dagaalanay una halgamaynaa, haddana aanu hab nabadeed ugu halgamaynaa. Umaanaan halgamin gobollo qaara gaar ah ama qabiil gooni umaanaan halgamin. Intaasoo shahiid oo dhallinyarana umaanaan hurin arrin qabiil, arrin qowmiyadeed oo arrin soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo sharafaba ee sababtaan u dagaalamayn. Haddana heshiiska waxaan la galnay waa dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbiga ka taliya dowladda Itoobiya iyo dowladda kililka iyo xisbiga ka taliya iyo hay'adaha sharciga Itoobiya aanu heshiis buuxa oo siyaasi ah oo nabadgelya la galnay. 93da degme ee dadka Soomaalida aan u dagaalamaynay dhammaantoodna inaan tagno oonu fariinta jabhadda iyo ujeeddada nabadda iyo ujeeddada siyaasiga ee JWXO inaan ka dhaadhicino weeye hadafka iyaga iyo socdaalka iyagu. Waxaan u soconnaa inaan degmo walba xafiis ka furanno oo dadka Soomaaliyeed gaadhno oon risaaladanada gaadhsiino oon ujeeddadanada u sharaxno oon danahooda wax kala qabanno oon dadka Soomaaliyeed midayno oo xaqa Itoobiya ku leeyihiin ka soo ridno oo xaqay kililka ku leeyihiin si saxa loo siiyo oo dowlad cadaalada loo dhiso oo dowlad loo siman yahay loo dhiso oo horumarintooda laga shaqeeyo dhaqan dhaqaale iyo dhan kastaba. Ujeeddada oo laf sidaa weeye. Waxaan qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo inaanu dhisno dadka Soomaalida midnahooda, shirweyne lagu midaynayana waan qabanaynaa oona la fariin cad oo geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba laga yaqaanay ku dhaqmaysaa oo ujeeddo siyaasi ah oo dadka Soomaalida u dan ah. Dhammaanteedna geeska Afrika iyo caalamkaba waa laga ixtiraamaa. Urur qabiila ma aha, urur ujeeddo gaara le ma aha. Ma doonayno dowlad caloolo waaweyn, ma doonayno dowlad baabuurro waaweyn wadata, ma doonayno dowlad jaadaydaysa, dowlad wadani ah oo Soomaali ah oo dadka u danaysa oo cadaalad ku dhisan ayaanu dhisi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Afdheer, shacabka Soomaaliyeed ee degmada Jaratina waxaan ka rabnaa inay gacmaha isqabsadaan, gacmaha inay isqabsadaan, isku dirka gumaysiga iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo siyaasadda qabiilka dhex fadhiisanaysa, siyaasadda qabiilka dhex fadhiisanaysa shacbiga isku hurinaysa waa siyaasad danaysta ah oo aan wadani ahayn, shacabka dantiisana ka shaqaynaynin, horeyna u wadin. 27 sano dadka Soomaaliyeed waqtiga ka lumisay. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka xoroobaan dabarka qabiilka iyo kala qoqobnaanta, inay ka xoroobaan. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo, shacbiga Jarati ha midoobo, gacmaha ha isqabsado, dantiisa ha garto. JWXOna taasay idinku hogaaminaysaa. Dhammaan gobolladoo dhan waa naga dalbahayaa, gobolka ugu shisheeye ee Daawo iyo gobolka ugu waqooyeeye ee Shiniile inta u dhaxaysa taageerayaal weyn baan ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeed baa noo baaqaya, annaguna waanu u baahannahay, iyana way noo baahan yihiin inaan dhulkooda la difaacno, dadka Soomaaliyeed midayno, xaqa Itoobiya leeyihiin aan u soo dhicinno, nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo isku xidhnaantooda iyo qowmiyadooda Soomaaliya inaan u difaacnaanu ballan qaadnay. Sidaa daraaddeed taageero buuxdaan iyagana ka rabnaa Shiniile iyo inta u dhaxaysa Daawo. Waan ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed inaan midayno, inaan xaqooda u sinno, inaan nabadgelyo u helno, inaan xuduudaha dhulka Soomaaliyeed difaacno, inaan qowmiyadaha kale nabad iyo wadajir kula noolaanno, inaan dadka Soomaaliyeed qowmiyadda ugu qowmiyadda saddexaad ee xagga tiradaan nahay, qowmiyadda ugu dhul weyn baan nahay, qowmiyadda ugu khayraad badan baan nahay, dhibka ugu badanna qowmiyadda loo geystay baan nahay. Wax dadka Soomaaliyeed ku kala maqan ma jire, sadkii dadka Soomaalida Itoobiya ku maqan yahay, kaana wadajir in loo soo dhiciyo ayuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Waanu karaa inaan soo dhicinne, taageeradiina keliyaan u baahannahay. Insha Allahu maalin dhow noloshiinu sida way iska bedeli, hoggaankana ONLF baa qabanaysa, shacbiga Soomaaliyeedna wuu midoobayaa, noloshooduna si weyn buu isaga bedelayaa. Midnimo iyo nabadgelyo iyo cadaalad iyo Soomaalinimo iyo sharaf inay dadka Soomaaliyeed ku noolaan baan u halgamaynaa. Waxaan rabnaa laba godoo dadka Soomaalida ku dhacay in laga soo saaro, godka cabsida iyo muxuu ahaayey dulaysiga iyo godka fiqriga ee lagu riday, ee godka gaajada ee lagu riday, labadaaba inaan ka soo saarnaan haddii aan la yidhahdo. Sidaa daraaddeed Jarati waa jawxo, Jarati jawxay ahaanaysaa, Jarati jawxay ahayd. Dad badan baa u dhintay Jarati darteed, dad badan baa muxuu ahaaye u halgamay. Haddana waan u halgamaynaa si nabad ah oo siyaasadaan ugu halgamaynaa inaad gacmaha isqabstaan oo taageero siyaasi ah siday qowmiyadaha kaleba isugu duuban yihiin inaan isugu duubnaanaan u baahannahay. Dadkii Soomaaliyeedna alxamdulilaahi maanta waa isku duuban yihiin. Ciddii shaki kaga jira ka soo bax godkaan leenahay, godka shakiga iyo cabsida iyo qabyaaladda ka soo baxaan leenahay haddii aan la yidhaahdo. Qowmiyad xoog la baan nahay, Itoobiyana ixtiraamka aan ku leenahay inaan ka helnaan doonaynaa. Wadahadalkii meel fiican buu marayaa, guul buuna ku soo gabagaboobayaa. Qowmiyadda Oromada wadahadal weyn baa inoo socda, dowladda dhexena wadahadal weyn baa inoo socda. Dadka Soomaaliyeed si dantooda ah buu ku dhammaan doonaa inay gacmaha isqabsadaan oo JWXO taageeraan keliyaan uga baahannahay dadka Soomaaliyeed. Ogaadee yaa xorowda, dadka Soomaaliyeed ha israaco, dantiisa ha garto. Aad baa u mahadsan. Jarati ha horumarto, ha noolaato, ha wada jirto, ha midowdo. Waa mahadsan.